Wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa mudanayaasha golaha wakiilada faahfaahin ka siiyey qalab ay xisbiyada mucaaradku sheegeen inay xukuumaddu dalka keentay oo lagu dhegaysanayo xogaha mas-uuliyiinta mucaaradka iyo dadweynaha. Qalabkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay asxaabta mucaaradku aada uga hadlayeen. Waxaanu wasiirka isgaadhsiinta sheegay in aanay keenin qalab lagu ogaanayo xogta bulshada iyo siyaasiyiinta, balse qalabkani uu yahay mid ay kala soconayaan cashuurta ku waajibta shirkadaha isgaadhsiinta ee kala duwan. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qalabkaasi waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaadhsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaadhsiinta Somaliland qodobkiisa saddexaad faqraddiisa 14aad, oo u oggolaanaya wasaaradda isgaadhsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaadhsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, qaab aan uga hor imanayn qodobka 30aad ee dastuurka. Ujeeddada nidaamkani muxuu yahay? Ujeeddada nidaamkan laga leeyahay waxa weeye in kor loo qaado ururinta cashuurta ku waajibtay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee ka diiwaan gashan waddanka, iyadoo la helayo cashuurta saxda ah ee ku waajibtay shirkadaha iyo waxa weeye kirooyinka kale ee uu sheegaya xeerka isgaadhsiintu. Sidoo kale waxaa ku jira xeerka dakhliga guud ee cashuuraha Somalilandta cashuuro si gaara ugu waajibay isgaadhsiinta oo uu sheegayo qodobka 132 iyo 184. Marka taa anagoo ka caawinayna wasaaradda maaliyaddu inay hesho xog ay ku cashuuri karto shirkadaha isgaadhsiinta, ayuu qalabkani qayb ka mid ah uu maaragtay naga caawinaya. Cashuurta iminka laga qaado shirkaduhu kuma fadhido xog saxa ama dakhli saxa oo la hayo, ee waxay ku fadhidaa waxa weeye kolba inta ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Ma jirto qaab lagu hubin karo waxaa la yidhaha declarationka, telecom declaration revenue-ga ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Marka qalabkani ama systemkan wuxuu naga caawinaya wasaarad ahaan, maadaama aan nahay hay-addii xeerarka waddanku ay awoodda u siiyeen in ay hubiyaan isla markaana kor u qaadaan dakhliga. Siduu u shaqaynayaa markaa nidaamkani? Qaabkuu shaqaynayaa? Barnaamijkani waxa uu ka helayaa shirkadaha isgaadhsiinta file la yidhaha CDR, call data register, oo ah xog uu dhalinayo, xog ay dhalinayaan sistemyada ay leeyihiin shirkadaha isgaadhsiintu. Xogtaa oo imikaba ay u isticmaalaan shirkadaha isgaadhsiintu socodsiinta ganacsigooda, sida tusaale ahaan inay diyaariyaan biilasha macaamiisha.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, Hargeysa.